Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa si wadajir ah waxay xaragga uga jareen xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyay. Xaruntan ayaa waxaa qaraxyo iyo weeraro toos ah ku burburiyay 23-kii bishii Maarso sanadkii tagay ee 2019 dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona weerarkaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo xusud ay mudan tahay in uu weerarkaas ku geeriyooday wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa xarig jarka kadib waxay si wadajir ah ula hadleen warbaahinta.
23-kii Maarso 2019-kii ayaa halkan maanta aan taagannahay oo ay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed u soo shaqo tageen ayaa waxaa soo weeraray kuwo caadaystay keliya inay wax dilaan ama wax dumiyaan. Shaqadooda ay tahay inay qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeed baabi'iyaan. Ciidan Soomaaliyeed oo naftood hurayaal ah ayaa u soo gurmaday oo badbaadiyey intii ugu badneed ee ku jirtay wasaaradda. Laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isku duuban ayaa ku dadaalay xataa markii ay ugu dhibka badneed oo xabaddu ku socotay inaanay ka tegin midnimada iyo Soomaalinimada. Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeq-bixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dalalkii naga caawiyey xagga deeqda bixiyaasha, dowladda Talyaaniga oo inta badan bixisay iyo dowladda Sweden. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa. Markii hore weerarkana lagu soo qaaday, intaan la fadhiisan George Conway ka hor, annaga ayaa waxaan ku kakabannay isxilqaan yar aan sameynay oo aan qayb ka mid ah dabaqa labaad, mudan ra'iisul wasaare, aan ku shaqeynay. Kadib wasaaradda oo baaxad si baaba'san oo ballaaran u burburtay oo ilaa lagu qiyaasay $600,000 inay gelayso ayaa nagu kasabtay inaan deeqbixiyaasha lacag weydiisano. Runtii waxaa laga soo dhisay aasaaska hoosaa laga dhisay, meel walbaa laga dhisay, xataa istarajaradii dib loo hagaajiyey. Waa wax ummadda Soomaaliya anfici doona. Waxaan kaloo, mudan reer wasaare, aan ku sameeyey wasaaradda mar aan aad u sheekaysan, anigu hogaanka aan ku shaqeeyaa badanaa, waxaa tiri waxaa sameysaa baa tiri isbeddel oo hadduu wasiirka dambe yimaado uusan bedeli karin, markaasaa isbeddel sameysaa igu tiri.
Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.